Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaa soo dhammaaday kulmadii xiisaha lahaa. Kooxihii la sugayo comeback way sameynayaan lahay, ayaga ayaa guryahoodii lagu soo dubtay, laakiin ceebta waxaa asturay Ingiriiska ah. Kooxda Arsenal ayaa la hayaa kooxda keliya ee hadda la xaqiijinaya inay iska xaadiraysay. Kooxihii kaleeta, labadii kaleetana afki ayaaba juuqa gabaybo. Midna 3-0 ayaa lagu soo idlaaday, midna 3 2-1 ee ciyaartaasi kusoo idlaatay. Aan fiirin kooxda Chelsea, 8-2 aggregate ay ciyaartaasi ku idlaatay markii 6 daqiiq gudahooda gool lagu dhaliyey, kadibna cambiyaba 2-0 lagu lahaa, lasoo laabteen, loo saddexeeyey. Waxaa waaye Chelsea meesha waa lagu kala cararay, 3-0 ayaa gurigooda loogu badiyey. Comeback-aan sameynaa habeene qaarkooda Chelsea leedahay, Paris Germany waa diiday. Laa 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 ayay tiri, maya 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 ayay tiri, ma soconaysa tiri. Habeene hadday aad leedihiin, laakiin night to night waa nightkeena way taagantahay. Paris Germany, Paris Germany xaggaas ayay taageen ku guuleystayaasha Champions League. Waxay sugi doonaan kooxda ba Liverpool iyo sidoo kale Galatasaray, midkii soo baxo ayay sugi doonaan. Wallay naar baa idin sugayso meeshaana. Cidda joogto waa Paris Germany. Chelsea caqaadaq aa laga dhigay. Alla dadkii dhahay aaway? Wale maraska ma u xiisteen? War marasta ma u xiisteen? Ii sheega, maraska ma soo celiyaa meeshaan? Xaqdara ayaa ku dirteen maraska. Haddaba ninkan waxaa idiin qabtahe koobka Champions League. Macsalaamo, boorsadiina ka xirateen, diyaaradiina gurigiinaaba joogteenba, diyaarad ma qaadanaysaanbo. Waxa waaye nin baaba inaba caadihin maskili, ninkaasaa kusoo baxay, 6 daqiiqo kaga dhaliyey. Waxa waaye Barcola u saaray, yar kaleetaa la aqoona oo ka dhaliyey. Macsalaama lagu yiri, nuu kala wado. Chelsea waxbaa ku dhacay, waxbaa ku dhacay Chelsea. Aan fiirina kooxda Man City ahayd, dadaalkaa ku dheeraaday. Way dadaashay, laakiin dadaalkaa ku dheeraaday. Laakiin roosay qaateen. Haddaysan roos qaadan lahayn, qaabkay kusoo sheegtageen waxay ahayd absolute top oo ahaa weerarkooda. Kambii hore waxaa moodaa qeybtii 15 daqiiqa inay dagaalamayaan Man City, laakiin roosaa laga qaatay. Bernardo Silva hadduu isku dayi lahaa goolkaas, gool caadi u ahaa lahaa, laakiin rooso plus penalty ayaa lagu abaalmariyey kooxda Real Madrid. Ciyaartana markaas ayay dhimatay, khalaas, markaasay dhimatay, sababtoo ah koox sagaal nin ah oo saddex goolna laga rabo inay kasoo laabtaan, macquul ma ahan, macquul ma ahan, wax dhici kara maahan. Way yar tahay hadday dhacdo taariikha noocaasne, way kooban tahay. 3-0, 4-0 lagaa rabo macquul maaha. 5-0 gool lagaa sii dhaliye macquul maahan. Khalaas, Erling Haaland bareejiyey, laakiin neefa kusoo laabatay, laakiin daqiiqadii ugu dambeeyey Vitinha ayaa qalbada jibiyey. Gurigooda hadda 5-1 aggregate lagu soo badiyey. Nimankii xooga badnaa Man City meel cidlaa lasoo istaajiyey. Bye bye Man City, wax a idiin haayo ma lahan ayaa leeyahay. Aan fiirina kooxda Arsenal. Alla Arsenal, boqortooyo, boqortooyo. Alla muxuu sanadkan idiin rabaa koobka Champions League? Alla sanadkaani muxuu Arteta wax soo wadaa? Lee-abka layaab kale qaybta horeet aa arkay 5-1-4 miya, wax saasaan arkaye. Indhahayga ma ahaa mase beena ay sheegoyaa, ma aqaani. Declan Rice wax kaloo ahaa. Eberechi Eze goolka uu dhaliyay dhulmadhactada ah, absolute goal, sensational goal u ahaa, top goal ayuu dhaliyeen. Hambalyo Arsenal, waa kooxda keliya ay hadda la haaya 16-ka iska xaadirisay. Way sababta ee u hogaaminaysa Premier League waaye, waa sababta ay u tahay kooxda xoogweynta London. Hadda xoogweynta London Chelsea guurtay, laakiin Arsenal le anaa idinka hogaaminayo Ingiriiska, sumcadiisa anigaa ilaalinayo. Waa la la'sanaa caawada, wadnaha farta lagu haye amaa la waayaa koox Ingiriisa oo soo gudubto. Way muuqatay Arsenal inay soo gudbi karto si qurux badan. Cambiya toddoba shoot ay on target ay ku sameeyeen. War aniga midaa la yaabay, war muxuu intuu ciyaarayay Trossard? Yaa ii sheegi karo meeshuu ciyaarayay? War diishi uu ciyaaraya cawada, shoot le ka baxay, dhab buurtada la ekaadaa leh, wuu save gareeyaa leh. War nin walba oo cawada kaalintii soo qaatay Arsenal. Babababababa, Arsenal waa ciyaarteen cawada, waa raaxaysatay inaad tihiin aad tusteen sababtaa horyaalka Premier League u hogaaminaysaan aad tusteen. Hadda waxaa filayaa 10 kulan, sagaal kulan aa badiseen, hal kulan aa baraaji gasheen. Waa kulanka hadda waddo oo guriga Leverkusen lagu ciyaaraysaa filaayo. Waxba lagama qaban kara, unbeaten wali yihiinbo.
Absolute hambalyo. Nimankii Bodø Glimt ahaa waxbaa ku dhacay, taariikha lagu sameeyey, taariikh aanan ka dhicin Champions League ayaa isleeyahay. Hadday dhacdana qaliil ee tahay ee yar tahay. 5-0 in lagu soo laabto, saddex goola laga soo laabtay, waxaana lagu bedelay 5-0. Ilmahani waa boodboodeen oo aad Inter reebeen oo Man City ka badiyeen oo kooxo badan ay ciqaabeen cawada, laakiin waa loo kala baxay. Sport Lisbon aa tiri maya, ma soconayso, ma soconayso, waxaan shanta iga hoo. Taariikhdan waa lagu samaystay. Heerkan ay soo gaareenbo inay u gudbaanba waxay u jireen wax yar ay u jireen kaliya inay goosha iska ilaaliyaan ama gool dhaliyaan ay ugu jireen inay usoo gudbaan wareegga 16aad. Laakiin Sport Lisbon aa diiday, maya, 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 maya. War cawada waxbaan daawanay. Aniga habeen ugu shactirada badnaa aan dhihi karaa kooxii Ingiriiska walow la dilay, laakiin Sport Lisbon waan daawanaya ciyaartaasi. Wax kale ahaayeen nimankaasi say u diyaarsanaayeen, laakiin Arsenal ay sugayso oo waxaasi aqoonin. Hey, war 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 ku daale. War waxaa idin leeyahay hambali kooxihii badiyey, kuwii laga badina sorry ayaan leeyahay. Haddaan nala joogta noo sheegare ee nagu soo biiro.